بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 20aad oo suuratulqasas ka mid ah. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Muusa, markii waxaa weeye ninkii qibdiga ahay uu dilay, arrintii la soo diristay oo maaragtay ku timiday ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, Nebiyullaahi Muuse markuu damcay inuu qabto kii cadowgooda ahaay oo waxa weeye qibdiga ahaay, waxau dhahay yow dha Ilaahay kii mustaqiiska ahay, asagoo u malaynaya inuu isaga qabar doono oo asaga dilaayo, ayuu wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, ma waxaad doonaysaa inaad i dishid saad shalay nin u dishay? Ma doonaysidow dhahay ilaa inaad jabbaar noqotid mooyaane arlada, mana doonaysid inaad muflixiinta aad ka mid noqoto. Waxaanu soo marna marka ninkii qibdiga ahay inuu arrinkaas maqlay, ayadoo eselba la doondoonaayo la raadinaayey Nebiyullaahi Muuse maahee waxaa weeye ninkii oo waxaa weeye uu dilay isagu ninkii dilay iyadoo la raadinaayo ninkii qibdiga ahay oo hore oo Nabi Muuse uu dilay, ninkii dilay la raadinaayo meelse aan lagu ogeyn ayaa arrintaanu meesha ka dhalatay. Ninkii qibdiga ahay marka waa ogaaday waxa dilay ninkaas inuu Muuse uu yahay. Markaasuu baxay, Fircoon buu u tegey, arrintuu u sheegay. Fircoon wuxuu amar ku bixiyey in maaragtay laga takhalluso Nebiyullaahi Muusa oo qoorta laga gooyo. Marka raggii wax dili jiray ayuu soo diray. Markuu soo diray ayaa waxaa weeye nin kaleentood oo wanaagsan, ninka la yidhaha mu'minu aali Fircawn, ninkaas ayaa ogaaday arrintii. Kolkaas ayuu isaguna soo orday si waxaa weeye oo ugu soo hormaro Nebiyullaahi Muuse oo ina arrinta ugu sheego Nebi Muuse meesha markaas ugaga cararo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa jaa'a waxaa yimidow dha Ilaahay rajulu nin ayaa yimiday min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu dambaysa ayuu ka yimiday. Wa jaa'a waxaa yimidow dhahay alle rajulu nin ayaa yimiday min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu dambaysa ayuu ka yimiday. Yascaa xaal uu yahay kii degdegaaya ninkaasi oo socodka ku degdegaaya. Waddo weliba wuxuu soo qaaday nimankan Nabi Muuse inay dilaan raba, waddada ay soo qaadeen wadda ugaga dhow ayuu soo qaaday. Markaasuu ka soo hormaray. Qaala markaas wuxuu yidhi markuu u yimid Nebiyullaahi Muusa, yaa Muusaa Muusow, ina almala'a mala ayuu dhahay jamaca Fircoon iyo qoladiisa ya'tamiruuna way kuu tashanayaan bika adiga way kuu tashanayaan liyaqtuluuka inay ku dilaan ayayna kuugu tashanayaan. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusaa Muusow, ina almala'a mala iyow dhahay Fircawn iyo raggii asharaaftiisa ahay ya'tamiruuna bika way kuu tashanayaan oo way kuu shawrayaan liyaqtuluuka inay ku dilaan. Ee fakhruj ka bax magaaladow dhahay, innii anigu laka adiga mina naasixiina kuwa kuu naseexaynayaan ka mid ahay. Magaalada si degdega uga bax wey, waa lagu dili rabaa. Fakhruj bax ayuu dhahay, innii anigu laka adiga mina naasixiina kuwa kuu naseexaynaayo oo kuu arrin miiraayo ayaan ka mid ahay. Sidaas markay dhacday Ilaahay wuxuu yidhi fakharaja waa baxay Nabi Muuse minhaa magaaladii ayuu ka baxay khaa'ifan xaal uu yahay kii cabsanaaya, yataraqabu xaal uu yahay kii koranaayo wax markaasi soo haleela weeye. Luxuuqu daalibin weeye, amase waxaa weeye gawsullaahi iyaah, Ilaahay gargaarkiisa, labada waa la yidhaah. Labadaba hadda marka way isku wada dalbaayaa layidhi oo waa sugaayey. Fakharaja waa baxow dha Ilaahay Nabi Muuse minhaa magaaladii ayuu ka baxay khaa'ifan xaal uu yahay kii cabsanaaya, yataraqabu oo koranaayo in la soo haleelo. Qaala wuxuu dhahay yow dha Ilaahay Nabi Muuse markuu magaaladii ka baxay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow najinii iga kori ayuu dhahay min alqoomi qoomka ilaah iga kori addaalimiina oo daalimiinta ahaayeen. Dhibaatada hadda bal haysata fiiri. Dhalashadiisina xaaladii aad ogeed ayuu soo maray, haddana waxaa weeye xaaladatan ayuu marayaa. Markii rasuul laga dhigana waxaa weeye dhibaato kale ayaa imaanaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisa iyo owliyadiisaba waxaa weeye mar walba dhibaatadooda ayaa aad iyo aad u fara badan. Maxaa yeele rasuulkeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ashadukum balaa'an alambiyaau uma alawliyaau uma alamsal faalamsal. Balaayada waxaa idinkugu badan ambiyada Ilaahay, maxaa yeele iimaankooda ayaa loo imtixaanayaa.
Dadka wanaagsanoo ilaahay owliyadiisa ayaa ku xiga. Alamthal falamthal, qof walba qofkii waxaa weeye ou ka maqaam weyn yahay waa ka imtixaan badan yahay. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, qaala wuxuu dhahay nebiyullaahi Muusa, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, najinii iga kori ayuu dhahay min alqoomi qoomkii adaalimiin oo daalimiinta ahaayeen. Maxaa yeele cadowga kufriga in laga gargaar weydiiyo waa loo baahan Ilaahay subxaana watacaala la baryo. Maxaa yeele ducadu waxaa weeye waa silaaxulmu'min, mu'minka hubkiisa weeye. Ee gaalka markuu xoog leeyahay in ilaahay la baryo oo alle laga meengela ayaa la doonayaa. Walamaa goortii tawajaha uu jihaystow dhahay oo qasada biwejhi wejigiisa ula qastay tilqaa'a Madyana, Madyan jihadeeda. Madyantan waxaa weeye qaryatu Shucayb waaye, nebiyullaahi Shucayb dhulka uu jooga waaye. 8 maalmood ayaa loo soconayaa weeye Masar markii laga tago weeye. Madyan ayaa lagu magacaabay Madyankaas Madyan ibnu Ibraahim oo hadda ka hor aan soo marnay. Markaasaa qabiiladii iyo magaaladoodii baa lagu magacaabaa layidhi. Isla markaas hadda waa iska qaabilayaa mooyaane waddadeedana ma yaqaano, laakiin wuxuu ku qaabilay ilhaam oo ilaahay xaggiisaa weeye. Maxaa yeele waxaa ilaahay ogeysiiyey arlu Madyan inaan markaasi Fircawn sallid uusan ku lahayn oo awood uusan ku lahayn weeye. Asaga iyo ahlu Madyana markaasi waxaa weeye waxaa u dhexaysaa layidhi qaraabaa layidhi. Maxaa yeele waxay maaragtay ka mid ahay duriyadii Nebi Ibraahim weeye. Arrintuna saas weeyaa layidhi. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, walamaa goortii tawajaha oo u jihaystay tilqaa'a Madyana, Madyan jihadeeda u jihaystay. Markuu halkaas u jihaystay, qaala wuxuu dhahay Nabi Muuse, casaa rabbii, rabbigaygu wuxuu xaqiiqa ku yahay an yahdiyanii inuu ugu hanuuninaayo sawaa'a sabiili, jidka bartankiisa ugu hanuuninaayo. Qasta dariiq weeye, dariiqa oo wasadka in ilaahay ugu hanuuninaayo. Culamada qaar waxay sheegeen oo kutubtu dhigaayeen ilaahay malag ayuu soo diray oo gacanta ka qabtay oo ul markaasi watay canaze ah, markaasuu ku hogaamiyaa layidhi o la tegayaa layidhi. Ilan ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta ayuu awood u leeyahay inuu sameeye. Marka hadda meesha magaaladaas waxaa loo mari jiraa layidhi 3 wadaa layidhi. Nabi Muuse marka waxuu ku socdaa layidhi midii wasadka ahidaa layidhi. Kuwii ayaga raadinayo raadkiisa soo qaadayne waxay qaadeen baa labadi wadoo kalaa layidhi. Meesha markaasi maxalka uu joogana way gara waayeen baa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waa sidii rasuulkeenna calayhi salaatusalaam markii waxaa weeye asaga iyo Abuubakar Maka ay ka baxeen oo qaaru sawr ay galeen, sidii gaaladu ay u dabagaleen oo loo raadinayo weeye. Maxaa yeele imtixaanka ambiyada ilaahay waa isku mid weeye oo waa la jarribayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waxa uu dhahay, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, casaa rabbii, rabbigaygu wuxuu mudan yahay. Casaadu waxaa weeye xadiiska ee qur-aanka xaqiiqo weeye, an yahdiyanii inuu igu hanuuninaayo sawaa'a sabiili, jidka bartankiisa igu hanuuninaayo. Marka waa socday, Madyan ayuu tegeyba. Maalmo markuu sii socday, walamaa goortii waradda uu aroorow dha ilaahay maa'a Madyana, Madyan biyaheeda uu arooray, ceel meeshaas uu ku yiilay oo dadka xoolaha ka waraabsadaan markii uu gaaray. Walamaa goortii waradda uu aroorow dha ilaahay maa'a Madyana, Madyan biyaheediyow dha ilaahay, wajada wuxuu ka helay calayhi maa'u Madyan korkiisa ummatan, ummad ayuu ka helay jamaaco oo minannaasi dadka ka mid a oo yasquuna waraabsanaya xoolahooda. Dad markaas wuxuu meesha ku arkay ceelkii eeday dad fara badan oo xoolahooda ka waraabsanaya. Wajada wuxuu ka helow dha ilaahay calayhi maa'u Madyan ummatan, ummad ayuu ka helay jamaaco oo minannaasi dadka ka mida oo yasquuna waraabsanaayo mawaashidooda xoolahooda waraabsanaayo weye. Halkaas markuu meeshaas ku arkay, wawajada wuxuu helow dhahay haddana Nabi Muuse min duunihim dadkaas sukadooda, ey siwaahum weye wax iyaga ka soo hara. Wawajada wuxuu helay min duunihim ayagoo ka soko imra'atayni, laba haween ah. Imra'ataynkaasoo taduudaani horaaya ayuu dha ilaahay arigooda horaaya. Imra'atayni ayuu ka helay taduudaani oo reerreebaaya arigooda weeye. Meesha kacda ayay ku reebayan, ku horaayaan, biyahay ka celaayaan. Maxaa yeele ayagu markaasi dadkan xoolaha shubanaayo biyaha markaasi ay la baxaayaan ayagu wax kuma laha, waana haweenoo xoog ma laha inay ceelkii ay wax ka galaan oy wadaantii ay ritaan awood uma laha. Qaala wuxuu yidhi markaasi Nabi Muuse labadii gabdhood u dhahay, maa khadbukumaa, sha'nigiinu muxuu yahay? Maa sha'nukumaa laa tasqiyaani, maxaa dhacayow dhahay oo aadan la waraabsanaynin xoolihiina. Marka culammadu waxay yidhaahdaan aayaddaas waxaa laga qaadanayaa in masalanba hadda lala hadli karo haweenta ajnabigaah haddii waxaa weeye wax xumaana aan loola hadlaynin in lala hadli karo.
Amase waxa weeye wanaag haddii in loo sameeyo la doonaayo in lala hadli karo, waxaasu uusan hadalkaasu uusan ahaynin markaasi shay mamnuuca weeye. Maa khadbukumaa sha'nigiinu waa maxaayow dhahay oo laa tasqiyaani aa ku jirta aad u waraabsanayno. Qaalataa waxay yidhaahdeen ow ilaahay labadi gabdhood, laa nasqii annagu waraabsamayno ariga xataa yasdura ricaa'u qowsaaradu intay ka fulaayaan. Xataa yasdura ricaa'u qowsaaradu intay ka fulaayaan oy ka fulaayaan oy xoolahooda ka fushanayaan ceelka weye. Ambase xataa yusdira ricaa'una waa la akriyaa, kuwa wax jira ilaa markaasi laga fulinayo. Xataa yusdira ricaa weeye, xoolaha la jira intii laga fulinayo meesha laga wadaa weye. Macnaha waxaa weeye yarjicuuna can saqyihim ay ka laabanayaan weeye khawfa zixaam, waxaanu ka baqaynaa ciriiri markaas. Markaasa annagu tartiib aan xoolaheen u waraabsanayna marka ceelka laga kala fulo weye. Wa abuunaa annaga aabbahayna ayay yidhaahdeen haddane shaykhun duq weeye kabiirun oo gaboobay. Annaga aabbahana dhalane nin waayeela weeye, mana awoodo inuu markaasi waraabiyo, wiil nala dhashay oo xoolaha tubaayana ma qabna yidhaahdeen. Wiilashu marka waxay aad iyo aad u sii qiimo badan yihiin marka baadiyaha la joogo, ceel shubow iyo howlahaas lagu jiro oo markaas haweene aysan wax ka geli karin. Wa abuunaa aabbahayna yidhaahdeen shaykhun duq weeye kabiirun oo gaboobay ayay dhaheen. Fasaqaa waa u waraabiyow dha ilaahay lahumaa labadii gabdhood nabi Muuse waa u waraabiyey. Nabi Muuse asagaa waxaa weeye labadii gabdhood u waraabiyey. Ceel kale ugu waraabshaa la sheego oo markaasi ayaga u dhowaayey. Dhagax weyn ayuu ka qaadaa layidhi oo 10 nin aysan qaadi karinaa layidhi. Maxaa yeele nabi Muuse aad iyo aad ayuu u quwo badnaay. Markaasaa waxaa weeye dhagax weyn ayuu meel ka qaaday, markaasuu waxa ugaga waraabiyaa layidhi. Ceelashu kulley ceelal saas dheerdheer ma aysan ahayn. Saqa aqnaamahumaa weeye, arigii u waraabiyaa layidhi liajlihimaa weeye. Dhagaxaasuu ka qaadaa layidhi. Qaar 7 ninay dheheen, qaar 30 nin aysan qaadin karin, qaar 40 ay dheheen, qaar waxay 100 nin aysan qaadi karin. Maxaa yeele asaga nin aad iyo aad u xoog badan ayuu ahay. Maxaa yeele waxaad ku ogaanaysaa markii ninkii qibdiga ahay feerka uu ku dhuftay inuu ku dhintay. Gabdhihii markaas u waraabiyey. Marka taas waxaa laga qaaday yidhi culummadu, waxa weeye dhibaato kasta haddaad ku jirto oo xaaladaadu ay sida ay tahay, mar walba ixsaanka inaad waddaa la doonaya iyo wanaaggani inaad ku garab wadda ayaa la doonayaa oo inaadan noqon mid yaa'is oo quusa adan noqon. Uma bacdiyadow ilaahay tawallaa waa jeesta nabi Muuse ilaa dilli hooska ayuu u jeestay, geed harahoo meesha ku yiilay ayuu u jeestaa layidhi, oo markaasi qoraxda kulaylkeeda uu ka galaa layidhi, isagoo aad iyo aad haddana u gaajaysanoo intaas safar soo ahay jidku soo jiray ayuu markaasuu geedka hooskiisa iska tegaa layidhi. Gabdhihii markuu arigii u waraabiyey, geedkan waxaa la sheegay waxau ahay baa layidhi qurac ayuu ahay baa layidhi, amba waxau ahay baa layidhi maaragtay shajaro cadiima oo markaasi shajaro dhalxay ka mid a, waa geedaha markaasi waxa weeye oo qodxahale weeye, waa maaragtay quracay ehedaa la sheegay. Waa meeshii nabigeena calayhi salaatusalaam habeenkii la dheelminaayey inuu ku dega nabigeena la amray, agteedana uu ku dukado. Waa macnaha waxyaabo goonihoo iska leedahay. Uma bacdiye tawallaa waa jeestay ilaa dilli hooska ayuu jeestay. Halkaas markuu fadhiistay faqaala waxau dhahay nabi Muuse, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu limaakii anzalta aad dejisay ilaya aniga aad ii soo dejisay oo min khayrin khayr ah faqiirun mid u baahanaan ah. Ilaah waxay khayr ood ii soo dejisay ood aniga maaragtay iigu tala gashay oo risqigaad ii qortay maanta waa u baahanow dhahay. Faqaala wuxuu yidhi nabiyulaahi Muusa ayuu dhah ilaahay, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, innii anigu limaakii anzalta aad dejisay ilaya aniga aad ii soo dejisay oo min khayrin khayr ah faqiirun mid u baahanaan ah, muxtaajunaan ahu dhahay. Saas markau dhahay gabdhihii waxaa weeye arigay fuliyeen, aabbahooday u tageen baa layidhi. Waxay u tageen marka aabbihii waktigii ay soo fuli jireen wakti oo ka yaray u tageen baa layidhi. Markaasuu ka su'aalo waxau dhahay waktigan ee ceelka kama imaan jirin waa sidee? Kolkaasay waxay u sheegeen baa layidhi ceelka ninka u waraabiyey oo arigooda u soo waraabiyey. Markaasuu labadii gabdhood mid kamida ayuu wuxuu dhahaa layidhi ninkaas iigu soo yeer, tiyaa ilaahay noo sheegaya. Fa jaa'ad waxaa u timidow ilaahay hu nabiyulaahi Muusa ixdaahumaa labadii gabdhood midooda tamshii xaal ay soconayso cala istixyaa'in xishood korkiisa ay ku soconayso. Hadda ilaahay markuu baryey subxaanahu watacaala meeshii risqiga uu alla ka keenaayo alla isagaa og, maxaa yeele asaga meel uu wax ku og yaha ma jirto. Ilaahayna waa sow dhahay waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii tala saarta ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu watacaala.
Wixii markaas alla uu doonana alla waa siinayaa. Marka wuxuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala ee labadii gabdhood, fa jaa'at waxaa u timida nabi Muuse ixdaahumaa labadii gabdhood midood tamshii xaal ay soconayso cala istixyaa'in xishood korkiisa ay ku soconayso. Waa gabar xishoonaysa weeye. Waalicatan kama dircihaa weeye, cabuurkeeda kamkiisa ayay waxay ku dejisay calaa wejhihaa wejigeeda, xayaa'an minhu iyadoo ka xishoonayso oo ninkan ay usoo noqonayso ay hor joogsanayso ayadoo ka xishoonayso. Gabar hadda waxay aheeday wanaagsan ayay aheeday. Gabadha hadda tii yareed miya? Labada gabdhood way isku xigeenoo Shucaybaa dhalaa layidhi, ma tii weyneeda mase waa tii yareeday? Ilaahaa ku cilmila, labadaasa uun la kala sheegsheegaa, laakiin taas hadda waxaa weeye nasna kuma cadda. Ayadoo markaa xishoonaysay u timiday. Qaalad markaas waxay tidhi ina abii aabbahay yadcuuka waa kuu yeeraaya liyejziyaka inuu kugu jaasiyo ajra maakii ajirkiisa saqayta lana aad noo waraabisay. Qaalad waxay tihi gabadhow dha Ilaahay, ina abii aabbahay yadcuuka waa kuu yeeraaya liyejziyaka inuu kugu jaasiyo kugu abaalmariyo ajra maakii ajirkiisa ujradiisa saqayta lana aad noo waraabisay. Marka waa ajiibaa layidhi asagoo inkiraaya naftiisana ku inkiraaya. Wuxuu ku inkiraaye inuu ijaaro ou qaato ayuu ku inkiraaya layidhi. Maxaa yeele ayada waxay arrinteedu eg tahay inay mukaafaa ula qasdayso wixii loo sameeyey wax u beegsoomay in markaasi ay sameeyaan hadduu doonayo ninkaanu. Marka waxaa layidhi waa socdeen, waxay socotaa hortiisay socotaa layidhi. Dabaylaa socota. Marka dabayshi waxay bilowdaa gabadhii maradeedii inay dhufanayso. Markaasaa waxaa weeye dhudhunkeeda ayaa faydmay. Markaasuu nabi Muuse waxau dhahaa layidhi imshii khalfiyow dhah, gadaashayda socow dhahay, iyaga daba marow dhahay, wadaliinii cala dariiqi, waddadana itusiyow dhahay. Gabadhi siday yeeshaa layidhi ilaa markaas aabbaheed uga tago, waana Shucayb sida raajixa weeye. Markaas wuxuuna u hayaa cunto u hayaa. Markaasuu dhahay fariiso ee cashay ayuu dhahay. Ilaan casho waxaa la yidhaha bacda salaati duhri wixii la cunaa la yidhahdaa. Markaasuu wuxuu dhahay nabi Muuse intuusan cunin akhaafu an yakuuna ciwalan mimaa saqaytu lahumaa, waxaan ka baqaayaa inaad ciwal ii siinayso bedel wixii gabdhaha kan aan u waraabiyey. Wa innaa ahlu beytin ou dhahay, annagu waxaan ahlu beyt laa nadlubu calaa camali khayrin ciwadan, annagu camal oo khayrana bedel kuma qaadano. Marka waxaa weeye aniga taas ma doonaayo. Markaasuu wuxuu dhahay yidhi Shucayb laa maya, ee caadatii wa caadatu aabbaa'i, aniga caadayda iyo caadada aabbaadeydi ayaa waxay tahay inaan martida aan marti qaadno, dacaamka aanu siino, saasaa caado noo ah ee ma ahan inaan ijaaro kuu siinaayo. Gabadha hadalkeedi waa laga duwa hadalkii. Markaas nabi Muuse markaasuu cunaa layidhi. Markaasuu waxa uga khabraa layidhi xaaladiisa ugaga warramay wixii markaasi waxa weeye u yimid iyo arrimaha markaasi meeshaan keenay ayuu ugaga warramay baa layidhi. Marka inuu Shucayb yahay saasaa saxiixa weeye. Qaar yidhahdeen nin la dhihi jira Basroon oo ibnu akhi Shucayb ou ahay, Shucayb walaalkiis wiilkiisa u ahay. Shucaybna markaas maba noolayn dad ay yidhahdeen. Qaar waxay yidhahdeen dad nin wuxuu ahay baa yidhi markaas dadkii Shucayb rumeeye kamida. Shucaybna waxaa la yidhahdaa Shucayb ibnu Madbacuun ibnu Canfaash ibnu Madyan ibnu Ibraahimaa la yidhaha calayhi salaam. Marka sidaas markii ay dhacday Ilaahay waa nooga warramayaa. Falamaa goortii jaa'ahu ou u yimidow dhah Ilaahay, falamaa goortii jaa'a u yimid nabi Muuse hu Shucayb u yimiday oo waqasa uu u qisooday calayhi korkiisa alqasasa qisooyinkii, qisooyinka u sheegay sida uu ku yimid dhulka kan oo inuu nin qibdiyo dilay, qibdiyiinta ay damceen inay isaga dilaan, Fircawn uu ka baqay. Qaala waxau u dhahay u dhah Ilaahay Shucayb laa takaf ha cabsanin, laa takaf ha cabsanin, najowta waad ka kortay min alqoomi qoomkii adaalimiina oo daalimiinta ahayeen. Laa takaf ha cabsanow dhahay, najowta waad ka kortay min alqoomi qoomkii adaalimiina oo daalimiinta ahaayeen. Maxaa yeelay id laa suldaana lifircawn calaa Madyan ou dhahay. Fircoon waxaa weeye wax saldana ah iyo wax awooda kuma laha Madyan oo dhulka kan waxa weeye ma soo aadi kariyo, waadna ka kortay ee sidaas ogaabuu dhahay, ninku soo daba kici kara ma jireen. Arrintii markay saas ku dhacday qaalad waxay dhahdow dha Ilaahay ixdaahumaa labadii gabdhood midood waa tii masalanba markii hore loo soo diraa layidhi, amase waa tii yareeday, tii weyneed iyo tii yareed marka horaanba ina kala caddaynba, laakiin labada gabdhood mid ayaa loo soo dira markii hore weeye. Midda loo soo dirana waxaa la sheegay inay tahay kii uu guursaday nabiyullaahi Muuse hadda uu guursa doono. Qaalad waxay tiri ow dha Ilaahay ixdaahumaa labadii gabdhood midood Yaa abati aabbaheeyow ista'jirhu ijaaray tiri ninkaan ajiir ka dhigo, ariga ha noo ilaaliyo, annaga beddelkeyna ha noo shubo, ilaan annagu gabdho ayaa nahay, wax ma qaban karna, awoodna ma lihine, ninka kan waxaa weeye ninkan iska ijaaray yidhaahdeen. Yaa abati aabbaheeyow ayuu yidhaah ista'jirhu ijaaro. Ina khayra man duulkan ugu khayr badan oo ista'jarta aad ijaaratane alqawiyu waa midka xoogga badanne alamiinu oo la aaminay. Ina khayra man duulkan ugu khayr badan oo ista'jarta aad ijaaratidne alqawiyu midka qawigaa weeye alamiinu oo amiinkaah. Waxay yidhahdeen ista'jirhu yidhahdeen marka ijaaro waxaadna ijaaraysaa quwada uu leeyahay iyo ammaanadiisa. Markaasuu labadii gabdhood wuxuu ka su'aalay seed ku ogaateen u dhahay. Markaasay gabadhii waagii loo soo diray u sheegtay oo waxay tiri dhagax weyn oo intaasoo nin 10 nin ka badan aysan qaadi karin ayuu meel ka qaaday xoogga xaggiisa weeye. Xagga ammaanadana waxay tidhi mar oo waxaa weeye aan soo hor socday oo marada dabaylo iga qaaday oo lugtayda ka qaaday ayuu wuxuu dhahay tiri imshii khalfii gadaashayda soo soco. Iyo markaasi waxaa weeye waxyaabo badan oo intaas ka ziyaadaa weeye. Marka waxaa la yidhi waxaa kaloo jiray tiri markii aan u tegaayey waxaa weeye markuu arkay madaxuu hoos u raariciyey ee hadda indhaha saas iguma sii haynin. Marka waxaa weeye nabi Shucayb wuxuu gartay oo jeclaaday inuu ku nikaaxiyo. Meeshaasna culummadu waxaa laga qaadanaya axaadiista saxiixaana soo arooray ninka hadduu nin saalixa uu yahay ambiyada ilaahay iskaba daaye in markaasi ay wanaagsan tahay in masalanba haweenka ayagu ay isu bandhigaan amase loo bandhigo, axaadiistuna way dhigaysaa. Marka waxay tidhi ista'jirhu ijaaray tiri aabbahayow ina khayra man duulkan ugu khayr badan oo ista'jarta aad ijaaratid alqawiyu midka qawigaa weeye alamiinu oo la aaminin. Marka Shucayb wuxuu jeclaadaa layidhi inuu ku nikaaxiyo. Qaala markaas waxau dhahay oo u soo jeediyey nabiyullaahi Muusa innii anigu uriiddu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kugu nikaaxiyo ixdabnataya labadayda gabdhooda midooda haatayna oo kuwaan ah. Waa tii yar ilaahay ku cilmi leh calaa an ta'juranii inaad ii ijaahraanaysid tamaaniya xijajin 8 sana aad ii ijaahraanaysid. Ajiir baad ii noqonaysaa, arigaad ii ilaalinaysaa. Calaa an ta'juranii inaad ii ijaahraanaysid tamaaniya xijajin 8 sano weeye. Fa in admamta haddaad taam yeesho cashran tobanne fa min cindika agtaada ayuu ka ahda tamaamkaas. Wamaa uriidu mana doonaayo an ashuqa calayka inaan ku dhibo oo waxaa weeye 10 aan kugu shardiyo. Satajidunii waadna i heli doontaa in shaa allaahu alla hadduu yidhaahdo min asaalixiina kuwa suusuuban inaan ka mid ah. Shucayb waxa uu soo bandhigay nabiyullaahi Muusa gabdhihiisa inuu mid uu ku daro. Waxaadna ii ijaaraahaysaa hau dhahay 8 sano haddaad taam yeesho 10 aad ka dhigtane adiga ayay ku jirtaa, laakiin aniga 8daasaan kaa doonaya, mana doonaayo ayuu dhahay inaan ku dhibo. Waadna i heli doonaa, waa i heli doontaa, satajidunii waad i heli doontaa in shaa allaahu ilaahay hadduu yidhaahdo insha allahu tabaruqulays yimiday min asaalixiina kuwa suusuuba inaan ka mid ahay oo ballanka oofinaayo oo ballanna waxaa weeye kaagama baxaayo dhahay. Sidaas markay dhacday qaala waxau dhahay nabi Muuse daalika kaasuu dhahay alladii qultahu warkaas aad dhahday beynii aniga beynkaygu ahaaday iyo wa beynaka adiga beynkaaga. Waxaa weeye hadalkaas aad tiri ayaa noo dhexeeyay oo gabadhina waa kaa aqbalay. Waxaa weeye arrimuna saasay noo tahayo intaa hoos sano intaas sano ayaan markaasaan ariga ku ilaalinayaa. Qaala wuxuu dhahay nabi Muuse dha ilaahay daalika kaas oo aad tiri Shucaybow beynii aniga beynkaygu ahaaday iyo wa beynaka adiga beynkaaga. Ayamal ajalayni labada ajalkii ka ahoo qallaytu aan gutane 8da ama 10ka weeye falaa cudwaana xadgudubow dhahay calaya korkayga ma ahanin oo waxaa weeye ziyaado laygama dalbi kara aniga. Wallaahu allana calaa maa naquulu waxa aanu ku qowlayno wakiilun alihi wakiilka ah weeye. Ilaahay isaa xifdinaayo isaa markhaati ka ah weeye. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse dha ilaahay daalika kaas beynii aniga beynkayga u ahaaday iyo beynaka adiga beynkaaga ayamal ajalayni labadaa ajalkii ka ahoo qallaytu aan gutane oon dhammeeyo 10ka ama 8da falaa cudwaana xadgudub calaya korkayga ma ahan oo ziyaado lagagama dalbi karo weeye. Wallaahu allana calaa maa naquulu waxa aanu ku qowlayno aniga iyo adigaba wakiilun wakiilu ilaahay ka yahay, ilaahay xifdinaayo weeye. Marka waxaa weeye fatama alcaqdu bidaalika aqalkii saasoo ku taam noqday. Marka waxaa weeye Shucayb wuxuu amraa layidhi gabadhiisi inuu nabi Muuse ay siiso ul ay siiso oo markaasi ariga uu ku ilaaliyo oo baahalaha ugaga ilaaliyo weeye.
Ulihii ambiyada ayaa ag yiilaa layidhi. Gacanteeda waxay ku dhacdaa ushi nabiyulaahi aadamaa layidhi oo jannada laga keenay. Nabi Muuse marka ushaas ayuu qaatay isagoo Shucaybna uu og yahay. Waa ushaa mucjisada noqon doonta oo markaasi cajiibkaa meeshaasay asalkeedii ka timiday. Marka hadda caqadkan saan ku yimiday, haddii la yidhaahdo waxa Shucayb ka dhacay waa waxadi, nikaaxuna waxaa weeye ma noqdo ilaa siiqa oo ibraama. Haddana waxaa la leeyahay markaasi mankuuxadii haddana waxaa weeye lama caddaynin oo ixdabnatayaa layidhi. Haddana waxaa weeye sadaaqi dimaartiisu waxay u noqonaysaa layidhi naagta. Waa sidii arrintan jawaabo dhowra ayaa ku jira, hase yeeshee waxaa weeye casharkeenna dambe beriyaan ku sheegaynaa. Wallahu subxaana watacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.